Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaggaas ay u istaageen, walaalahaas ay quudinayaan, guryaha ay u dhisayaan, dadaalka iyo juhdiga ay wadaan, in lala garab istaago, culimo iyo caamo, dowlad intaba in la garab istaago ayay mudan yihiin dhallinyaradaas oo la dhiirigeliyo. Dhallinyarada halhal baan ugu duceynayaa. Dhallinyaradan gruubka ah ee TikTok iyo baraha bulshada ka shaqeeyo, samafalka ka wada, dhammaantood halhal baan ugu duceynaya insha Allahu tacaala. Caawase waxaa miiska ii saaran Bilaal Bulshaawi, ninka la yiraahdo. Wiilkan Bilaal Bulshaawi ayaa caawa miiska ii saaran, boqorkii TikTok. Bog iyo beerka kuma bukoodaane, biixida kuma jabtoo, balaayo kuma haleesho. Biyo dhaamiskiyo birmadkaad samaysaa bulshadii baraariyey. Bilad baan ku siiyee, baylah kaama hela cadow. Bare iyo ancaam baan baalkaaga dhigaye, birmadkaaga sii wado. Halkan waxaan salaan iyo dhiirigelin iyo duco oga dirayaa dhallinyarada social mediaha isticmaasho ee gurmadka u sameeyey walaalahood Soomaaliyeed ee dhibaataysan, abaarihii xoolihii ka dhameeyeen, dadkii qaar ka dhammaadeen, tusiyey walaalnimada iyo juhdiga farada badan ay bixiyeen ayaan halkan oga dirayaa. Halkan waxaan oga dirayaa duco. Adinkana waxaa loo baahan yahay inaad aamiinta tiraahdaan, aamiinta inaad tiraahdaan ood walaalihiin garab istaagtaan, inaad u muujisaan niyad wanaag, niyad wanaagsan inaad u muujisaan. Waxay qabteen shaqo qaran bay qabteen, shaqo aada iyo aada muhiim noogu ah, dadka muslimiinta dhexdooda muhiim uga ah, bulshada isla nool ee walaalaha muhiim u ah ayay qabteen dhallinyaradaas. Waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo wixii ay soo codsadaanba ay bulshadooda ka helaan si ay u gaarsiiyaan dadka walaalahooda. Dhallinyarada niyad wanaagooda waxayna tusiyeen oy bixiyeen saddex shay oo muhiim ah oo qof kasta oo bini aadam ah muhiimad gaara u leh. Waxaa ka mid ah qofka waktigiisa inuu huro, shay qaali ah weeyaan, muhiimad gaar ah ayay ugu fadhidaa waktiga. Waxay hureen cilmigoodii bay hureen iyo aqoontoodii inay social mediaha ka hadlaan, soo istaagaan, dadki baraarujiyaan, sadaqadii dadka ku baraarujiyaan. Cilmigoodii, maskaxdoodii ayay hureen. Waxaa kalooy hureen oo inta badan dadku aysan huri karin, qof Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay maahane, xooggoodii bay hureen. Alaabtaas dadka ay u qaybinayaan xamaali umaysan shaqaalaysiinin, ayaga ayaa qaadaya, dhigaya guryaha, ayagaa gacantooda ku dhisayo. Shaqadii noocaas ahayd waxa weeyaan waxay bixiyeen naf iyo maal wax la yidhaahdo. Waxay hayaan shaqo qaran, waxay hayaan oo kaba sii daranba dadkii dhibaatada gaartay, dhaawacu soo gaaray, dhimashadu gaartay, xoolihii ka dhammaadeen, mental problem dadkii qabay inay la fariistaan, u sheekeeyaan, maskaxda u dejiyaan. Dowladuhu qarash gooni ay ku bixiyaan qofka dhibaatada soo gaartay maskaxdiisa in la dejiyo, in loo sheekeeyo. Waxay u sameey hay'ado gaar aha uga shaqeeya, garanaysaa? Taasaaba wax loo dhigaba aan lahayn. Nimankan marka dhalinyarada ah waxay u baahan yihiin dhiirigelin, garab istaag, duco, intaba way u baahan yihiin. Anigu horta waan u duceynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinkaga rajaynaynaa sida waayeelada aada uga farxiseen, sida aada guryaha ugu dhisteen, sida boggi beerkii baahnaa aada cuntada iyo biyaha ula gaarteen, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiina xasanaad inuu Ilahay idinkugu kabo. Camalkaas aada samayseen waa camal adduun iyo camal aakharo isugu jira. Waxaani waa adduunyo, laakiin wixii aada samayseen oo maalkii xalaasha ahaa ee dadka walaalihiin aad ka soo qaadeen, aad adinku gurmad u samayseen, waa camal aakharo wey. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaas inuu idinka aqbalo ayaanu rajaynaynaa, Ilaahay subxaanahu watacala idinkagana baryaynaa. Waxaan u sheegayaa marka dadka marka odhanaya dadkan dhibaataysan maxaa loo soo sawirayaa, dadka dhibaataysan in lasoo sawiro oo lagu tuso in wax loo qabtay, xoolahaad soo dirtayna wax lagu qabtay in lagu tusaayo, wax cusri ohay leedahay malaha, wax dhiba malahan. Dad aan waxaasoo dhan maarag dad laga ganacsanayo oo maxay ahayd sidaa isu ruxayaaba baraha bulshada inta lasoo dhiga cid ka hadlaysa aysan jirin oo laga ganacsanayo. Kuwani waxa weeyaan sadaqo ayaaba lagu oofinayaa, sadaqa. Kuwan waxa weeyaan waddo sax ah ayaa wax loogu gaarsiinayaa.
Waa tacaawunu cala albiri waataqwa wey. War dadkan dhibaataysan baan wax gaarsiinaynaaye, waad aragtaan qofkii wax bixiyey wixiisii inay wax tareen inuu arko wey. Sidaa awgeed wax dhibaato cusri oo ku jira male. Ha laga daayo, ha laga daayo hadallada qaarkood. Dhallinyaradan uma qalmaan. Waa dhalinyaro Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasi qalbigooda uu maaragtayan usoo dumay inay u istaagaan. Waad arkayseen waayeeladii, waad arkayseen shaqada ay ku jireen, xamaalkii ay murqahooda xamaalayeen waad arkayseen. Dhalinyaradaasi Soomaali meel kastoo joogtaanba, walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa inaanu garab istaagno dhalinyaradaas. Haddaad wax kale u awoodin, inaan u duceyno, inaan u duceyno. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.